Aan hambalyaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka oo maxaanku dhahday tallaabadii uu qaaday ee ka qaaday golaha deegaanka ee ayaamahanba arrintooda ay qasnayd soo dabaalay. Waan ku hambalyaynaya madaxweynaha oo waxaan leeyahay waa good point, halkaa hore uga sii soco. Madaxweyne ku-xigeenkana isagaa hadalkiisa baddaa oo bar u dheer yahayba, bar wax dheeraadayba, oo waa ninkaa bari maanta kala fadhiisiyey, isagana wuu hambalyaynayaa. Waxaan haddaan dib ugu yaro noqdo asaaska Somaliland iyo waktigii aynu dalka soo gallay oo sida runtii ay ka jirtay waddanka waxa la yidhaahdo xaaraama cuno oo kale oo aynu sheeko ku maqalay maynaan soo gaarnay waqti sanad buu ahaa xaaraama cuno la odhan jiray. Marka annagu markaanu shabadda ahayn ee dalka soo gallay, waliba beesha dhexe markaan ka hadlayo, dee annagoo iska wado xaaraama cunahaasaan waddanka soo gallay, reerka la yidhaahdo Ilaahay baa magaranaysaa naga reebay. Hadday sanadka nala noqon lahaayeen reer Boorame waan isla wada waalan lahay. Ilaahay baa noo reebay oo dee maxaan ku dhaha Qur-aanka Ilahay ku sheegay inaad jirto waxaad shar moodayso khayr ku ah iyo waxaad shar moodayso oo khayr ku ah. Marka hadhitaanka naga hadheen ee faqashta ku hadheen khayr bay noo ahaydoo dee waa reerkii maryaa nagu qabtay markaanu dalka soo gallay xaaraama cunaan ka sheekeynaya. Marka ee gurigoodii aanu seexannay ee fadhiisannay ee dowladnimadii halkaa lagu soo dhisay, marka ammaan bay iga mudan yihiin. Waxaanan dee madaxweyne ku-xigeenkan baan ku keenayoo maxaan ku dhahdaayey hawshaa bariga ee uu ka soo baxay iyo baan isku daba qabtay arrintaa hore reer Boorame ay geysteen maryaa nagu qabteen ee gurigooda la fadhiistay ee dowladda lagu soo dhisay maanta la hadhsanayo ka soo asaasantay gobolka. Ammaan bay iga mudan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa hore uga sii socdo oo yaan laydin xamanin. Madaxweyne ku-xigeenkuna taa uu sameeyey waxa weeyaan waa deetuu uu lahaa hiddow lahaa weeye. Marka hambalyadaas iyo ammaanta halkaasaan kaga baxayaa. Midh baan ku yar dari lahaa ee waxaan ku yar dari lahaa waa reeraha halkan oo isu cuubaaleeyayo oo salaadiintan iminka TikTok isu fuushay iyo baraha bulshada isu fuushay. Salaadiintana waxaan leeyahay waa reerka Habar Wallaha la yidhahdana ha laysu daayo, reerkan Habar Awal la yidhahdana ha laysu daayo. Ayaga laftoodana waxaan kula talin lahaa meel isugu yara baxa dibadaho, tuulooyinkaasoo iyo beeraha dhulkaa dibaddaahoo arrinta soo dabaala. Dadka kale ee ku dhex jira ee ka dhex umbaalaynayana dubaga fadhiista baan odhan lahaa. Inta la soo saarayo xeerkii madax dhaqmeedka, xeer la'aanta halkayna gaadhsiisay inta xeerkii la soo saarayo, bal reer walaba xishoodoo dub isugu yara noqo baan odhan lahaa. Aad iyo aad baan intaasaan ayagana Ilaahay wuxuu kaga duwo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.